Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 1, real numbers. Waxaanu qaadan doonaa cashirkiisii ugu dambeeyey, rationalization of denominators. Waxaan sameyneynaa hooseeyaasha ayaa waxaan ka dhigaynaa rational numbers. Waxaan ka dhigaynaa hooseeyaasha rational number ama integer ama rational number. Markaa arday, waxaana la dhahay qaabkee u sameyneynaa ayaan ku baran doonaa. Cashiradii ka horeeyay, arday, waxaan kusoo baranay qaabka u fududeyn karno surdiska. Sidoo kale waxaan kusoo baranay, ardayay, rational numberskii, irrational numberskii iyo real numberskii. Gebagabada cashirkan markaa, arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu sameeyo rationalization of denominators with two terms. Laba term markay ka kooban yihiinna inuu sameyn karo oo uu rationalization ku sameyn karo, hooseeyaha uu rational number ka dhigi karo. Rational number ka dhigayna hooseeyaha marka aa dhehaynan waxay tahay in hooseeyihiisa aan ka dhigno tiro caadi ah ama aan ka dhigno tiro marka aan raadino decimal numberkeeda uu noqonayo terminating ama recurring. Marka ardayda, technique waxaa lagu dhahay technique of transferring the radical expression from the denominator to the numerator. Waxaa lagu dhahay technique uga bedelayno rootka ama xididka tirada kuugu jirta ee aan ka dhigayno from the denominator to the numerator, aan u bedelayno hooseeye kore aan ugu bedelayno, waxaa lagu magacaabaa rationalizing denominator. Marka waxaa lagu dhahay the number that can be used as a multiplier to rationalize. Waxaa lagu dhahay tirada aan u adeegsanayno inaan ku dhufano si aan rationalize ugu sameyno hooseeyaheena waxaa lagu magacaabaa rationalizing factor. This is equivalent to one. Kanna wuxuu leegyahay hal. Warkaas maxaa laga wadaa? Tusaalaha koowaad ayaan ku fahmaynaa, ardayay. Waxaana la dhahay rationalize the denominator. Waxaa fududeysaa oo rationalizing aan ku sameysaa hooseeyaha mid kasta oo soo socda. 8 square root 5 aa haysanaa, soo maaha? Markaa waxaa xusnaanaysaa mar walbo oo aa haysato one over square root n tusaale ahaan ee aa rabto in kan aan ka dhigto rationalizing aan ku sameyso, maxaa sameynaysaa? Markaa waxaa dhehaysaa one over square root n lagu dhuftay square root n divided by square root n. Wuxuu kuu noqonaa markaa hal square root n oo loo qeybiyey n. Maxaa yeelay square root n haddaa ku dhufato square root n, waxay noqonaya n lagu dhuftay n, n square, square root ka saar, waxaa kusoo hareysa n, soo maaha? Qaabkaasoo kale ayaan u sameyneynaa. Marka rationalizingka qaabkaasaan u sameyneynaa. Waxaana la dhahaa marka kan koowaad, rationalize the denominator of each of the following. Waxaa ka bilowdaa 5 square root 3 divided by 8 square root 5. Maxaan sameyneynaa marka? Kow, waxaana la siiyey 5 square root 3 divided by 8 square root 5. Maxaan ku sameyneynaa marka, arday? Annaga waxaa nagala rabaa mar walbo tiradan inta noo taala inaan u ka dhigno, maxay, hooseeyahan inuu noqdo tiro rational number ah, sidoo kalena koreeyaha aa geyno tiradan. Waxaana la dhahaa markaa 5 square root 3 divided by 8 square root 5. Waxaa ku dhufanaynaa meel walba, kor iyo hoosba, square root 5. Intaa imaaneynaa, 5 soo qaado, square root 3 iyo waxaa isku dhici doona, sooma, square root 5. Waxaa isku dhacaya square root 3 iyo square root 5. Halkaana waxaa isku dhici doona 8 square root 5 times square root 5. Waxay noo noqonaysaa markaa sii furfurna markaa, ardayay, 5 square root 5 iyo 3 isku dhufo, waxay kuu noqonayaan 15 loo qeybiyey 8 lagu dhuftay square root 5 times 5. Kan aan tiro caadiga ka dhigana markaa waxaa dhahaynaa 5 square root 5 13 ku dhufo waa 15 loo qeybiyey 8 lagu dhuftay square root 25, soo maha?
Okay, arday, markaa meeshaan u fiirsatid oo mid mid aa usoo furfurnay, square root 15, sideed 25 square root ka saar, maxay noqonaysaa? Shan, soo maaha? Shan nooga dhig. Markaa meeshaa waxay noo noqotay shan. Sideed shan ku dhufo markaa caadiyan maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa 45. Waxaan dhahaynaa markaa shan square root 15 loo qeybiyey 45 ayaa noo soo hartay. Shan iyo 45, shanna meel kasta waa u qaybin karaa, soo maaha? Markaa shan meel kasta u qaybiya, maxaa dhacayso? Shan shan u qaybi, waxay noo noqonaysaa hal. Sidoo kale 45 shan shan u qaybi waa hal. 45 shan u qaybina waxaa noo soo haraysa sagaal, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa waxaa noo soo haraya square root 15 oo loo qeybiyey sagaal. Meeshaa marka aa fiiriso, marka hooseeyaha maxaan ka dhignay? Rationalizing ku sameyna, soo maaha? Okay, waxaa noo hara qaybta labaad, six divided by square root two. Qaybta labaad examplekeena waxaa noo dhahay lix loo qeybiyey square root three. Kan way fududahay. Markaa meel walba waxaan ku dhufan doonaa kor iyo hoosba square root three. Waxaan ku dhufanaynaa square root three. Markaa ku dhufo kor iyo hoosba, waxay noo noqonaysaa lix lagu dhuftay square root three loo qeybiyey square root saddex lagu dhuftay square root three lagu dhuftay square root three. Maxay la eg tahaa dhahaynaa marka? Waxay la eg tahay lix square root three oo loo qeybiyey square root saddex lagu dhuftay saddex, oo la eg lix square root three oo loo qeybiyey square root nine. Lix square root three markaa u qaybiso square root nine, square root nine muxuu noqonaa? Uu ka baxaa, soo maaha? Wuxuu noo noqonaa saddex. Square root markaa ka saarna sagaal ama xidid jibaar markaa xidid laba jibaar sagaal markaa ka saarna, maxay noo noqonaysaa? Saddex. Saddexaa qoranaynaa. Lix saddex u qaybi, maxay kuu noqonaysaa? Waa labo. Meesha waxaa nooga soo baxaya laba square root three. Jawaabteena waxay noo noqonaysaa laba square root three. Hadda hooseeya waxaa ka dhignay hal. Marka arday, waxaa lagu dhahay in general, for any real numbers, a divided by b. Marka arday, waxaan dhahaynaa mar walba oo lagu siiyo square root a divided by b, intaa markaa haysato maxaa sameynaysaa? Mar walba qaacidadana raacaysaa. Maxay tahay qaacidadaas? Square root a gooni u qaado, square root b na gooni u qaado. Sidee? Tusaale ahaan, waxaa meeshaan ku haysataa square root a, halka square root a divided by b ay haysataa, soo maa? Kala qaad, waxaa dhahdaa square root a divided by square root b. Si aa u rationalize garaysa marka, square root b a kor iyo hoos buu ku dhufanaysaa. Marka square root a waxaa ku dhufanaysa square root b, square root b waxaa ku dhufanaysaa square root b leh. Marka square root a iyo square root b isku dhufato, waxay kuu noqon doonaan a b oo square root ku jira iyo b square root b square root b. Markaa isku dhufatana, waxay kuu noqon doonaan b square. Markaa tusaale aan qaadano inaan haysano two divided by three waxay la eg tahay square root two aa dhahaynaa divided by square root three. Maxaa yeele waxaa lagu dhahay hal hal u kala qaado haddii fraction uu gudaha kuugu jiro. Okay, waa u kala qaadnay. Rationalize aa ku sameyno. Markaa rationalize ku sameynayno, markaa arday, waxaa dhahaynaa square root two divided by square root three, kor iyo hoos waxaa ku dhufanaynaa square root three divided by square root three, kaas oo u qori karno square root two oo ku dhici doonta square root three oo loo qeybiyey square root three oo ku dhici doonta square root three aan ku dhufan doono. Marka arday, intaa markaa haysan, waxaa dhahaynaa square rootka wuxuu noo noqon doonaa laba saddex ku dhufo waa lix loo qeybiyey square root three. Waxaa ku dhufataa square root three, waxaa ku dhufataa square root three. Inta waxay noo noqon doontaa saddex oo la square gareeyey. Marka arday, waxaa dhahaynaa aa kala qaadne, waxay noo noqonaysaa square root six divided by, waxay noo noqon doontaa square root six divided by square root three square. Labadan waa isla bixi doonaan. Meesha waxaa igu soo hari doona square root six divided by three. Marka mar walba qaabkaas kale ayaan u xalinaynaa markii lagu siiyo tiro fraction ah oo gudaha ku jirta. Kan aan imaana ardayay, kan waxaa lagu dhahay rationalize. Waxaa sameysaa denominatorskan rationalize garee. Tusaale ahaan, kow waxaa haysanaa shan la hoos dhigay hal laga jaray square root two, soo maaha? Maxay la eg tahaa dhahaynaa? Waxay la eg tahaa dhahaynaa meel walba waxaa ku dhufanaynaa shan divided by one minus square root two. Waxaa ku dhufanaynaa meel walbo one plus square root two divided by one plus square root two.
Sababta ugu dhufanayna maxay tahay? Maxaa yeelay, arday, maxaa yeelay rationalizing factorkeena hadda waxa uu noo noqonayaa keliya one plus square root two divided by one plus square root two. Waa isku dhufano markaa, arday, waxaan dhahaynaa ku dhufano one plus square root two divided by one plus square root two. Waa qaabka aan ku rationalize gareyn lahayn. Markaa waxaan dhahaynaa intaa waxay la eg tahay shan lagu dhiftay one plus square root two oo loo qeybiyey hal laga jaray square root two oo lagu dhiftay hal lagu diray square root two. Waxay la eg tahay shan hal ku dhufo, ardaye. Shan markaa hal ku dhufano, maxaa noo soo bixi doona? Five plus five aa kusoo dhufano, waxay noqonaysaa five plus five square root two. Qaabkaa markaa usoo qaadano, markaa arday, waxaan leenahay one minus square root two markaa ku dhufano, markaa one plus square root two maxay noo noqonaysaa? Waxaan dhahaynaa hal marka hore intaan kusoo dhufano, hal aan ku dhufano, haddana aan ku dhufano square root two, maxay noo noqonaysaa? Markaas aan dhahno one minus square root two haddaan ku dhufano one plus square root two, jawaabta noo soo baxaysa maxay tahay? Buugga meesha hore, qeybta hore, square root iyo wuxuu ku qoraa square uu ku qoraa, waan qalad. Caadi aan iskugu dhufano markaa, ardayay. Hal maxaa ku dhufanaynaa? Fiiri, hal waxaa ku dhufanaynaa hal. Hal hal ku dhufo, maxay ku noqonaysaa? Waa hal. Isla halkii waxaa ku dhufataa square root two, waxay noqonaya one plus square root two, soo maaha? Waxaa haysataa minus square root two, minus square root two, one ku dhufo. Markaa maxaa sameynaysaa? Minus square root two waxaa ku dhufanaysaa one, soo maaha? Waxay ku noqonaysaa minus square root two. Haddana minus square root two le waxaa kusoo dhufataa minus square root two ku dhufo, plus square root two ku dhufo. Minus square root two iyo plus square root two markaa isku dhufatid, square root two, square root two isku dhufo, waxay kuu noqonayaan labo. Maxaa yeelay waxay noqonaya labo labo ku dhufo afar, square root ka saar, waa labo. Markay labo kuusoo harto oo minus ah weliba, marka waxaan dhahaynaa minus two. Meeshaan fiiri, waxaa noo yaala, soo maaha, plus square root two iyo minus square root two oo axis ku ah. Labadooda move dheh, zero kuu noqonayaan. Inta waxaa kuugu soo hari doona one minus two. Waxaa noogu soo haraya one minus two. One minus two maxay tahay? Waxay la eg tahay minus one. Hooseeyaheen dhan markaa muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa hooseeyaha dhan ay haysano minus one. Markay minus one noo noqoto, maxay meeshan kuu noqonaysaa? Marka waxay noo noqonaysaa minus five. Markaa minus one wada qaybis, waxay kuu noqonaya minus five minus five square root two. Qaabkaas kale, arday, u xalinaynaa. Kan ku xigta ee ah eight plus five square root two, labada dhinac maxaa ku dhufanaysaa? Marka rationalizingka u samee, qaabkaas u sameeya sida kan oo kale. Markaa soo xaliya, jawaabtiisana soo qora, insha Allah. Kadib, ardaya, waxaa ku xiga exercisekii u dambeeyay cashirka, page 36aad ku yaala oo saddex qeyb asna ka kooban. Soo xaliya kaana, insha Allah. Marka arday, maanta waxaa halkaa noogu dhamaaday cashirkeeni 10aad, cutubka koowaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.